Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay hablo dhallinyara oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo u dallacay darajada saraakiilnimo. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay hablahan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidanka birmadka, gaashaale sare Cabdi Axmed Tiir, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaana madashaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo laguna dhiirigelinayo hablaha booliska ah ee dallacay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidanka birmadka, gaashaale dhexe Cabdi Axmed Tiir, oo halkaasi uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland kaalinta dhiirigelinta iyo taageeridda leh ee uu ka qaato ciidanka booliska Somaliland iyo dhismihiisa.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanan qaadnayn haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana muddo dhoweyn oo maalintii ciidanka booliska ahaydoo Noofembar maaragtay 5-teedii meelaha ciidan badani dallacay. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska, oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah in hablaha ciidanka booliska. Taasaa maaragtay ay ujeedadu tahay. Madaxweyne waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay hawshaa noo fuliyo, ciidanka booliska u fuliyo, ujeedaduna ay tahay inuu ciidanka boolisku ka warhayo maaragtay especially dumarka oo had iyo jeer madaxweyne lagu dardaaro. Taas bay ujeedadu weyna tahay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynayna.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad nagu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qayb ka mida ciidankayga birmadka. Waxaa noo sharaf ah markay arkaan ciidankii birmadka ama RRUD ama SPUD ama public orderkii ciidankaa xukumayey, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay, dhiirigelinna way noo tahay. Aada iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey hablaha dhallinyarta ee ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasi oo maanta u dallacay darajooyin cusub. Waxaanu ciidanka booliska uu soo jeediyey inay noqdaan kuwo lagu soo hirto.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah. Haddii dadka la yidhahdo RRU-da ra'yiga ka haystaan, idina waa ogtihiin, dadkuna waxay haystaan ciidan adag, tababar adag soo maray, siday u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo ad adag oo dee meel laga maarmaayo in loo diro, meel cadow loo taagi waayo in la idhahdo cagta mariya, in xataa booliiskan kale ee wax farsamada iyo ukaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run maaha, run maaha. Ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxaa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgelyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembigii qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, deyrar xidhan, meel miina lagu ogyahay, meel cabsi leh. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Waa ilaaliya, wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii. Boliisku xaq ma laha qofka dembiga falka samaynaya haddii aanay noqonin wax kale si kale in loo qabto inaan dhibaato loo geysan. Teen mas'uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin hambalyeynaya qoladiina dalaacday.
Tacliinta sii wada, sii kordhiya. Waana idin ducayna haddii inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Hablo wanaagsan, aqoon leh, hooyo wanaagsan, wax badan tarta, mas-uul wanaagsan, intaaba waa idinku ducaynayna haddii Alla idhaahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.